Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 7dii bishii August 2020 iyo Sabti. Wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda waa jira qiimaha leh, iyadoo cimilada adduunkuna ay marba ay kasoo baxayaan marxalado iyo cilmiyo cusub ayaa haatan waxaa la sheegayaa in khatar weyn ay soo food saartay gacanka dhinaca waqooyi ee badda caalamiga ah ee waqooyiga Atlantica, kadib markii la sheegay in ay yaraatay waxaa lagu sifeeyey markaasi diirnaantii ay keeni jirtay qeybta loo yaqaano barnaamijka la yidhahdo Atlantic Meridional Overturning Circulation, ama wax loo soo gaabiyo AMOC. AMOC waa qeyb markaasi ka mid ah cilmiga badda, kaasoo ah in biyo diiran ay yimaadaan oo ka yimaadaan qeybta markaasi galbeed, islamarkaana ayagoo ku socda dhinaca waqooyi ay soo gaadhaan biyaha markaasi badda Atlantiga ee qeybaha waqooyiga iyo koonfurtana ay deeriyaan, si aysan baddu dhagax u noqon oosan u fadhiisan, dabadeedna aan loo mari kari waayin. Haddii badda oo dhan ay fadhiisato, lama soco karo oo maraakiibta ma qulquli karaan. Khubarada iyo saynisyahano ka hadlay qadiyadan ayaa waxay sheegeen in ay u arkaan tani masiibo kale oo soo food saartay aadanaha haddii uu yaraado waxa loo yaqaano cimilada. Dhanka kalena, khubarada wargeyska qoraha la yirahdo The Journal Nature Climate Change iyo khabiirka sare ee maqaalada dhinaca lagu yaqaano cilmiga sayniska iyo tiknolojiyadda iyo weliba cilmiga loo yaqaano cimilada, ninka la Nicholas Poh, ayaa waxa uu sheegay in dhammaantood arrimahan oo dhan ay muujinayaan sababo waaweyn oo ay bini'aadanku u aaminaan in ay ciriiri ku jiraan, sidaa daraaddeedna ay tahay inay tallaabooyin degdega qaadaan. Machadka dhinaca daraasaadka cilmiga dhinaca climateka ee la yidhahdo Potsdam Institute for Climate Impact Research ee ku yaala dalka Jarmal ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid ay deg deg in loo darso ay tahay, wuxuuna ka digay inay tani suurageli karto in badduba ay qalasho oo badda Atlantic qaybo kamid oo waaweyn ay gebi ahaanba qalalaan. Hagaag, dabashana qiimaha leh, Canadana waxa ay sheegtay gobolka Quebec oo ku dhawaaqay inay soo saari doonaan wax loo yaqaano baasaboor, tallaalka baasaboorka, wax loo yaqaano vaccine passport, oo ay la jeedaan in qof aan tallaalayn uusan tegi doonin goobaha dadweynaha sida goobaha lagu jimicsado, makhaayadaha cuntooyinka iyo goobaha oo dhan, lagana hirgeli doono. Dowladdu waxay sheegtay in qof kasta Quebec ku dhaqan loo baahan yahay inuu qaato tallaal haddii uu doonayo inuu dadka la tacaamulo, haddii kalena aysan qofkaas noqon doono qof gurigiisa ku xayiran. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dalalku ay dedejinayaan qadiyadda arrintaas ku saabsan. Bill Gatesna waxa uu sheegay inuu ka shalaysan yahay inuu la kulmay ninkii ay naagtiisu ka masayrtay in uu cilaaqaad ka dhexeeyey oo dad uu ku xidhay ama naago ku xidhay loo jiray Jeffrey Epstein, kaasoo uu ku tilmaamay inuu khalad aada u weyn ahaa la kulankiisii. Wuxuu sheegay in laba jeer uu la casheeyey inuu kala hadlayay arrimo dhinaca horumarinta caafimaadka iyo barnaamijkooda Melinda ee loo yaqaano Melinda Bill and Melinda Gates loo yaqaano foundationka la yiraahdo. Wuxuu sheegay isagoo CNN-ka TV-ga la yiraahdo waraysi gaara siinayay inuu ka shalaysan yahay arrintaasi. Waxaan laamsan in arrintaasi qayb ka ahayd furitaankii degdegay ee isaga iyo xaaskiisa oo loo arkayay furitaankii ugu cawaaqib xumada badnaa, maadaama labada qof ay ku milmeen muddo 27 sano oo isqabeen, ayna lahaayeen mashaariic waaweyn, kuwaasoo hoos dhac aad weyn uu ku yimid isla kolka ay safreenba. Haweeneyda ayaa la sheegay inay madaxa dhula dhac noqotay kolkii ay aragtay Epstein oo lagu eedeeyey inuu gabdhaha yaryar uu ragga lacagta le u keeni jiray ee ka hooseeya da'da 18 jirka ay cilaaqaad yeesheen ninkayda, taasna ay keentay inay kalar ku dhigto oo uu dalqadeeda siiyo. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca dowladda dalka Hungary. Ra'iisul wasaarihiisa wuxuu sheegay in uu filayo in sanadka 2022 electionka ama doorashada ka dhici doonta dalkiisa ay kusoo duuli doonaan dowladda Mareykanka oo faragelin ay ku sameyn doonaan. Isagoo waraysi siinayay mid kamid ah warbaahinta dalka Mareykanka, gaar ahaan barnaamijka uu maamulo Tucker Carlson, ayaa waxa uu sheegay in uu filayo taas. Wuxuu yidhi: "Waan ognahay lamana anfiriirsani in Maraykanku isku diyaarinayo," ayuu yidhi, inuu taas sameeyo, laakiin waan u diyaarsanahay, ayuu yidhi, inaan ka hortago. Ninkan waa ninka kan wuxuuna cilaaqaad aad u wanaagsan Victor Orban ula lahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka, ninkii loola jiray markaasi Donald Trump, oo dad badan ay u arkaan in dhammaan hogaamiyaashii ku dhowaa oo dhan la ugaarsanayo, maadaama uu ahaa ninka kan oo isagoo afkaar kala aaminsanaa. Waxa uu ka digay in dalkiisa in la farfareeyo aysan wax badan tari doonin dalka Maraykanka, isagoo sheegay inay taasi u diyaarsan yihiin. Dagaal aad u culus iyo duqeymo ayaa ka dhacay koonfurta Lubnaan kadib markii kooxda Xisbullahi si cadhale uga jawaabtay oo gacan ka hadala diyaarado duqeeyey fadhiisimo dhowr ah oo lagu tuhmayay inay qulqulatooyin iyo weliba Ay ka wadeen ayaa layidhi markaasi howlgallo ciidamada cirka ee dalka Israel. Sida ay wararku sheegayaan, gantaalo ayaa lagu garaacay dhinaca markaasi deegaanka loo yaqaano Upper Galilee iyo weliba xarumo kale oo ka agdhow, iyadoo la sheegay in lagu kala yaacay deegaamada Israel ee halkaasi ka degan tahay, sida Upper Galilee iyo weliba qeybta kale ee Golan Heights, oo dhammaantood la saaray in dadka laga saaray, lana arkayay iyadoo digniinta codbaahiyaha la yiraahdo oo halkaasi ka musanaabayay. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada loo yaqaano Xisbullahi, oo iyagu ah kuwa gurgura, sidoo kale kakan oo dhulka hoostooda marka qaarkood ku diyaarsada qalabkooda, ay direen gantaalo fariin iska ahaa. Dhanka kalena, dowladda dalka Iran ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israel Benny Gantz, kaasoo ka digay in ay qaadayaan wuxuu ku sameeyey tallaabo toosa oo military oo ay ku weerarayaan Iran. Waxa uu arrintaasi si daran uga jawaabay afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, Saciid Khatibzadeh, wuxuuna ku tilmaamay inay imaan doonto jawaab uu ku tilmaamay ciyow oo daran. Wuxuu yidhi haddii ay isku dayaan inay sameeyaan inay xadgudub geystaan oo ka dhana sharciga caalamiga, taliska Israa'iil hadeerta wuxuu isku diyaarinayaa in uu ku handado dalkeena tallaabo military. Taas haddii ay dhacdo, waxaa xigi doona, ayuu yidhi, war cad aan caddeeno warka, ayuu yidhi. Mar kale, doqonnimo kastoo aad samayso ama weerar kasta iyo ficil kastoo doqonnimo ah wuxuu noqon doonaa mid la kulma, ayuu yidhi, jawaab cad oo deg deg ah oo Israa'iil hana tijaabin, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay sameyn doonaan wuxuu ugu yeedhay indhafur ay u indhafuri doonaan kuwa indhaha iska tuuray reer galbeedka. Reer galbeedku waxay siiyaan taageero indha la-aana, ayuu yidhi, maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxa uu intaas ku daray in hadalkii kasoo yeedhay Gantz uu noqon doono mid laba jeer laga shalaayay haddii ficil uu ku xigo. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi ee la dhaariyey Ibrahim Raisi ayaa waxa uu sheegay in uu diiradda saari doono inuu gobolka ka raadiyo wanaag iyo niyad samaan. Waxa uu sheegay inuu dadka gobolka ku dhaqan oo dhan ula dhaqmi doono iyo dalalka si wanaagsan, iyo weliba inuu ula xidhiidho xidhiidh dhinaca diblomaasiyadda oo adag oo Iiraan wax u tara, iyagana wax tara. Dhanka kalena, wuxuu sheegay in awoodiisa oo dhan uu isugu gee doono in la qaado cunaqabataynta kakan ee dalkaasi saaran. Wuxuuse intaas ku daray in dalkiisu aysan ka gabagaabsan doonin inay gacan u fidiyaan cid kastoo dhiban, isagoo markaasi banaysanayay taageerada ay ka geystaan dalalka qaarkood. Wuxuu yidhi dadka aadanaha hadday dhibtoodaan oo dunida oo dhan dhibaata ay ka dhacdo ama la dureeyo oo dambiye loo geysto, ha joogeen buuri Yurub, ha joogeen, ayuu yidhi, Maraykanka, Africa, Yemen, Suuriya, Falastiin iyo meel kastaba, waa garab taagannahay, ayuu sheegay. Wuxuuna dhanka kale uu sheegay in kooxaha ay taageeraan ee Xuuthiyiinta iyo Lubnaan kuwa ka dagaalamaya Xisbullah iyo kuwa kale ee dhammaantood halganka ku jira ay u arkaan kuwa halgamaya. Wuxuuna diiday in uu gebi ahaanba taageerada kala noqdo Xamaas, isagoo sheegay inay sii xoojinayaan taageerooyinka ay siinayaan wuxuu ugu yeedhay halgamayaal iska waabinaya cadow shisheeya. Maraykanka shaqooyinkiisa ayaa kor u soo kacay, iyadoo 943,000 oo shaqo bishii Julay keliya la helay. Arrintaasi waxay sheegaysaa, ayaa layidhi, in shaqa la-aanta dalka Maraykanku ay 5.4% ay hoos u dhacday. Waaxda loo yaqaano waaxda hilaadinta dhinaca shaqooyinka, the Bureau of Labor Statistics, ayaa sheegtay Jimcihii in warka ay aragtay uu yahay mid yididiile. Sidoo kalena waxay sheegeen inay tani u muuqato in dalka Maraykanka ay shaqooyinkiisa gaar soo noqonayaan. Shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa abuuray shaqooyin degdeg ah, iyagoo sidoo kalena ay banaanka ku dhegan yihiin markaasi xaysiisyo ku aadan iyo weliba dacaayado ah in shaqooyinka dadka loo soo celiyey, lacag aada badanna waa la siinayaa. Marka loo eego shaqooyinka qaarkood ayaa la sheegay in saacaddii dhowr iyo labaatan doolar ay marayaan, gaar ahaan, ayaa layidhi, kuwa markaasi culus ee dadka xoogsatada ay qaban karaan ee aan ku xidhnayn inta badan shahaado dhinaca jaamacadaha ama dugsi sare. Dabashana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda intaas ayaan ku joojinaya, kaga baxaya. Dabashana qiimaha badan, sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida xiiso badan laa inoo soo socda. Tan iyo intaas arki doona maana.